Isugu nimidnay xubnihii gobolka ee xisbiga UCID ee degmada ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, oo ugu horeeyaan guddoomiyihii labada gobol Axmed Muumin Seed iyo anigoo ah guddoomiyihii gobolka Awdal Abubakar Sheekh Xuseen Miicaad, guddoomiyihii garabka haweenka Sahara Aw Cilmi Maxamuud, guddoomiyihii dhalinyarada Cabdulqaadir iyo guddoomiyihii dhalinyarada haweenka. Dhammaan halkan waxaanu ka ayidaynaa oonu ka taageeraynaa oonu ku wargelinaynaa ummadda Somaliland haddaan nahay xubnihii guddida fulinta ee gobolka Awdal inaanu taageersannahay isbeddelka waafiga ah ee ka dhacay xisbigayaga UCID, urur xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, inaanu ayidsanahay maamulka cusub ee guddida fulintu ay dhowaan hore ku dhawaaqeen. Aan leenahayna walaalkayo magaranaysaa maxay ahayday maxay Faysal Cali, muddo badan baan soo wada shaqaynay, saaxiibkayo weeyaan, saciibkii xisbiga weeyaan, aabbihii dimuqraadiyadda Somaliland weeyaan. Had iyo jeer wuxuu ahaan jiray seefta Somaliland. Jiq markay gashaba waxaa badbaadin jiray Somaliland dadnimadeeda iyo nabadeeda iyo ayaheedaba xisbiga UCID. Maantana waxaanu leenahay mudane guddoomiye, maadaama uu xilkii kaa dhammaaday, sida xeerkaynu dhigannay xoolomanihiina dad baynu dadka waxaanu nahay, waxaa la yidhi nin xeer ayaa lagu kala dhaqmaa, dastuur baynu leenahay. Xeerkeena xisbigu waxa uu dhigayaa qodobkiisa 19aad in muddada madaxweyne maxaa musharaxa madaxweynuhu ay tahay 10 years, laba jeer in la doorto, labadii jeerna ay dhammaatay. Maadaama ay dhammaatay, dee xeer kale qori mayno, wax kalena samayn mayno. Waxaanu ku aqoonsanaanaynaa waxaa odaygii xisbiga UCID oonu kuu tixgelinaynaa, oonu kuu garab joogaynaa, oonu kula howlgalaynaa. Laakiinse maanta maaha in aynu noqonno xisbigii dimuqraadiyadda horseeday inuu haddana jajabka dimuqraadiyadda. Sharaftu waa meel, sharaftuna maxay waxay ku xidhan tahay qowlkayga. Walaalahaygii aan la soo dhintay ee la shaqaynayey ee inta ay garab taagnaa hadday maanta war soo saareen, aniguna waa ku raacsanahay ayaa meesha taalla. Ee ma taalo waan la fictami, layma ridi karo, xisbi baan leehay, xisbi cidima sheegan karto. Hanti baa kaa gashay, annaga hanti baa naga gashay, gudaha fulintoo dhan hanti baa ka gashay, waynu wada leenahay. Maxaan ku wada lahaana? Waxaan ku wada lahaanaynaa wax wada qabsiga iyo dharuga soo wada jeed. Laakiinse inuu inaga baaboo waxaynu 10 years soo wadnay inuu daqiiqada ku baabiino maaha. Ha u fikirin sidii askarta, sidii Siyaad Barre ha u fikirin, kursiguun baan garanaya. Ma garanayo dimuqraadiyad. War haddaad kursigun garanayso, maxaa dimuqraadiyadda u karaysa Faysal? Ka tanaasul. Dadku xisbigeennuna wuxuu lahaa waano iyo warqash. Waanaha waxaa la yidhahdaa haruurku markuu baxo, haruurka si fiican u baxaa waanu yahay, ka bilaabiyaha ku bixinaa waa warqash. Warqashka lama cuno. Markaa waanii hadduu kaa leexday, war warqashka ku meeraysan soo raac waana intaas ayaan ku soo goobinayaa walaalkay had iyo jawaab.
Gudoomiyahoodii hore ee xisbiga UCID, anigoo ku hadlaya magaca bahda haweenka ee gobolka Awdal, ayaa waxaan la hadlayaa walaalkayga qaaliga ah Faysal. Faysal nagama mudna annaga cay, nagama mudna ceeb. Faysal wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbigayaga. 10 sano ayaanu halgamaynay oon codkayga siinaynay oonu walaalkayo soo dhaweynaynay. Dimuqraadiyad baynu qaadanay haddaynu Somaliland nahay. Dimuqraadiyadiina waan ognahay macnaheeda. Isku tanaasul wada tashi weeyaan. Haddii la wada tashan waayana waa mushkiladeeda. Maanta ma joogno waktigii dictaatorinimada, ma joogno. Xisbiga waa la wada leeyahay, nina kama laha. Bahda haweenku way leedahay, cid kasta oo bulshada Somaliland ka mid ihina xisbigay kugu leedahay. Ummadii codka ku siisay ee kula halgamaysay, kuu cararaysay, xaq bay kugu leedahay. Marka adoo xaqa muwaadiniintaada ku aysan adiga eegaya, waxaan jecelahay Faysalo walaal, Inaad xilkii mar haddii uu kaa dhammaaday aad si sharaf leh u dhiibto. Rayaale tusaale u soo qaado, Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii Somaliland, si sharaf leh ayuu waddanka uga tegay, caalamkana sharaf iyo qadarin buu ka mudan yahay. Adiguna xisbigaagana qadarin qurux badan baad ka mudan tahay, caalamkana saasoo kale ayaan jeclayn uga mudato, ood adiguna ku dayato, ood raacdo, ood tusaale ahaan u noqoto. Markaana waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadalka badin maayo, xubno badan ayaa jooga. Faysal, walaal, arrinkaa ka tanaasul, adoo walaalnimada eegaya, adoo intaan soo wada joogna eegaya, xisbigeenuna ha isbedelo oo waxay iska bedelaan 2 sano, 10 sano ayaynu dib usoo noqonay. Markaa ku xisaabtan, bal dib ugu noqo adiguna maskaxdaada 10kii sano wixii sababay inaanu labada jeerba saa usoo dhacno. Bal maanta aynu ka gudubnay, adigoo walaalaha u hambaliyeynaya, maanta ay tahay bishii fiicneeda Ramadaan inagu soo fool leedahay, ayna dhibaatada iyo falqadada iyo ayna fiicnayn, raggaad xilligaa wax wada cunaysa, waxaad qabanayseen. Maanta annagu waxaan jeclaan lahayn oo kuula talin lahayn inaad walaalahaa saamaxdo, inaad walaalaha u hambaliyeyso, in haddii lagaa batay anad adigu keligaa dictatori noqon. Taasaan kaala talinaya walaal. Walaalaha kusoo bir gacmo furan, annagoo haweenkan kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan walaal kusoo dhawow, tanaasuloo maqal walaalaha taladooda. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ee degmada Boorama, waxaan halkan ku taageeranaa hogaanka cusub ee xisbiga UCID ee dhowaan la doortay. Aad iyo aad baanan u hambalyananaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan halkan ka sheeganaa guddoomiyihii hore ee xisbiga. Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, laba teeram ayay ahayd in lasoo doorto. Labadiisii teeram ee xisbiga uu caddaynayey hadda way dhammaadeen. Mar sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, 10 sano ayay taageerayaashaadu iyo hogaanada sare, madaxda sare xisbiga soo dooranayaan, laakiin nasiib darra 10kii sannadood kumaanaan guulaysan inaan soo dooranno. Haddana waa inaad u haddana waxaan ku leenahay u tur dadkaaga iyo xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Xusbiga magaciisa waxaa ka muuqata cadaalad iyo daryeel. Sidaa darteed cadaaladdii iyo daryeelkii in la xuso, magaca halkaa ka muuqda, dadkana la xaq dhowro, dalkana la xaq dhowro, loona hoggaansado sharciga aynu qorannay ee laakiin ayna sharci darrahayn. Kulley anigu intaan baan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
Soo kordhiyey xisbiga UCID qodobka 19aad ee xeerka lagu ansixiyey dastuurka UCID, xaq uma laha inuu mar labaad iyo mar saddexaad isu soo sharaxo Faysal, hana u ogolaado asxaabtiisa xisbigee la soo loolantay inta badan.
Ka horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda sida wanaagsan uga qayb gashay shirkayagan. Horta marka horeysa shirkan waxa weeye waa shir lagu taageerayo guddida xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Saad ogtihiinba saxaafadan waayadan dambe waxay qortaa in xisbiga UCID laba u kala jabay, laakiin waxaan ii sheegayaa UCID laba uma kala jabin. UCID waa xisbigan imika halkan fadhiya, gobol walbana waa sidaa. Waxaad saxaafadda ka arkaysiin mar walba in xisbigii UCID gobollada lixda gobol maalintii dhaweyto lixda gobol guddoomiyayaasheeda way hadleen. Iminkana halkan waxaa joogay sagaalkii xubnood ee heer gobol iyo heer degmo isugu jira. Waa guddoomiye garabka haweenka, kii dhalinyarta, kii degmada, guddoomiye gobolka, dhammaan saasay meel walba lixda gobol ugu dhan yihiin. Saa daraaddeed lama odhan karo xisbigii wuu kala jabay. Markaan in yar ini tusaaleeyo, xisbigu wuxuu leeyahay xeer. Xeerka xisbigu wuxuu qorayaa ee aynu gacanta ku haynay markii u dambeysay maansoor ku ansixinay inuu isa soo sharxi karo guddoomiyaha iyo ku-xigeenku laba jeer. Qodobka 19aad firqadiisa koowaad baa caddaynaysa in Faysal uu xaq u leeyahay inuu laba jeer isa soo sharxo. Labadii jeer waanu sharaxnay Faysal, ilaahayna ma qadarin inaanu ku guulaysano kursiga madaxweynaha. Sidaa daraaddeed muddooyin badan waxay isku dayeen xisbigu guddida fulinta iyagoo u dhan. Saad ogtiinba guddida fulinta xisbigu waxa weeye 35 iyo 33, labadaasba way noo qoran yihiin. Haddaanu 35-ka soo qaadanno, 28 xubnood waxay saxeexeen in xisbiga aan maanta ugu baahan yahay isbeddel. Muddo dhaweyto xisbigu waxaa anas laga qaaday markii aan guuldaraysanay u dambeysay xisbigu soo bixi waayey. Lixda gobol baa la maray. Lixda gobol markii la maray buug baa la qoray, buugka waa lasoo bandhigi doonaa muddo yaroo dhow. Wuu soo baxay, aniguna soo gaadhay. Xabad xabad baa naga soo gaadhay guddida fulinta haddaan nahay. Xabad xabaddaa naga soo gaadhay, buugga naga soo gaadhay, waxoogaa yar baa hadhay. Waxoogaagaa marka iminka lagu daro ee lasoo dhammaystiro waanu soo saari doonaa. Waxyaabihii godololada ahaa ee xisbigu inuu guuldarayso ayaa horta halkaa ku dhannayd.
Say runtu tahayna, Faysal waa aabbihii xisbiga UCID, waa guddoomiyihii hore xisbigu ahaa, maanta waa guddoomiyihii hore. Daraad bay kaga ekayd xeer shantiisii sano u dambeeyey. Haddii xeerka xisbigu qorayo 3 sano inuu soo sharaxo, hore hadduu qori lahaa waanu soo sharci lahayn, laakiin xeerka xisbigu wuxuu qeexayaa inta inuu laba jeer guddoomiyaha lasoo sharaxo. Labadii jeerna aanu soo sharaxnay. Dee waxaanu leenahay walaalkay Faysal, guddoomiyahayaga, waxaanu leenahay guddoomiyahayagii hore, waxaan leenahay waar maanta walaalaha ayaa u baahan in iyagana aynu tijaabino. Ee waxaanu leenahay waa inaad nagala qayb gashaa oo si wanaagsan maarata si aanu ka taageerinay, waayo xisbigu lixda gobol weeye, maaha Hargeysa, maaha faamiga yara baska uu kusoo qaaday xafiiska horkeenayana maaha. Xisbigu wuxuu ka dhisnaa lixda gobol, gobol walbana saasay u hadlayaan oo u dhan yihiin. Marka waxaanu leenahay Faysal, tanaasul badanna samee. Xisbiga dimuqraadiyadda heerkaynu ahayn, dimuqraadiyaddii iyo ballanqaadadeennii iyo wixiina aan rumayno. Markii ugu dambeysay ee aanu sharaxaynay, maalintuu cawka wareysanayey, wuxuu Faysal afkiisa ka sheegay in aanu mar dambe isa soo sharaxayn. Cajaladii waanu haynaa. Maantana wuxuu leeyahay imaa waa bilaabin, iminka dib u bilaabaya. Marka taas waxay keenaysaa dictatoriyad bay keenaysaa. Dictatoriyaduna waa wixii Soomaaliya ku burburtay, Siyaad Barre markii kursiga ka kici waaya waddanka burburisa wey. Waxaanu leenahay sidii Siilaanyo maarataanay uu sameeyey noo samee, sidii Daahir Rayaale uu sameeyey noo samee aanu leenahay, si uu xisbigu usii jiro. Adigana waxaa kuu wanaagsan oo kuu dana inuu xisbigu soo baxo, si aad sumcadaada iyo karaamadaada kor ugu kacdo. Laakiin ma qurux badna inaan mar walba nidhaahno waa finalkii Faysal raaca oo haddana inu soo bixi weyno. Taas waxay keenaysaa ma dadku diyaartaa maanta maaha. Dadku isbeddel bay diyaar yihiin, dadkana waan noo ballan qaaday inaan isbeddel samaynayno. Sidaa daraaddeed waxaanu ku leenahay guddoomiyahaygii hore Faysal Cali Waraabe, tanaasul badan samee. Guddidii fulintu dhinac bay waranta, waayo waxa weeye guddoomiye koowaad, kii labaad, kii saddexaad, xogeyihii guud, ku-xigeenkii xogeyaha guud, afhayeenkii xisbiga, lixdii guddoomiye gobol, taageerayaashii gobollada, dhammaan isbeddel bay diyaar u yihiin. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan ku qasbannahay inaan majority raacno. Guddida fulinta 33-ka xubnooda, warqadda waraaqaha waxa saxeexay 28 xubnood baa saxeexay, waana lagu qasban yahay mar walba majority-ga in la raaco. Guddidii fulinta 33-ka ahayd waxaa naga maqan waa Faysal iyo Cabdinaasir iyo saddex bay naga maqan yihiin. Saddex iyo 28 cid inta badan majority waa la garanaya. Marka taa ku dheeraama maayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa guddida gobolka, guddiga degmada ee soo maanta halka maanta iskugu yimiday iyo siday u muujiyeen inay taageersan yihiin isbeddelka xisbiga gudihiisa oo aana wax dhiba lahayn, dimuqraadiyadduna ay sidaa tahay, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, bahda saxaafadda nala joogta. Aad iyo aadna waan maarata idin salaamayo. Asalaamu calaykum.